Sheekh Ibraahim oo ugu dambeyn la soo daayay ka gadaal markii laga soo duubay muuqaal isaga oo jeebaysnaa ee qolo baadariyaal ahna ay inta ay dacweeyeen ay xireen oo ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Sheekh Ibraahim hadda waxaa la confirm gareeyey oo la xaqiijiyey in dib uu xorriyaddiisa u helay juhdi fara badan oo la bixiyey tan iyo markii muuqaalkiisa aan halkan idinkula wadaagay. Si la mid ah muuqaalkaasi aan halkan idinkula wadaagay Sheekh Ibraahim oo xirnaa jeebisnaana oo markaasi muuqaalkaasi baraha bulshada lagu faafiyey, si aad iyo aad ahna la iskula wadaagay, daawashadii ugu badnaana uu helay, taasoo markaasi sababtay in ay kacaan guud ahaan shacabkii Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkii Muslimiinta. Sheekh Ibraahim diinta kaalinta uu kaga jiray dacwadeeda waa aynu la socona, saaxiibyaal, in baadariyaal kala gedisan uu markaasi uu ka hortegay, dacwadna uu markaasi ku challenge gareynayay. Sheekh Ibraahim waxaa laleeyahay waxaa dacweeyey baadariyaal, baadariyaalkaasina waxaa la sii shaqeynayey kuwo Soomaali ah oo diinta Masiixiga qaatay. Bal soo dhowaada saaxiibayaal, sii deynta Sheekh Ibraahim aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa oo haatan lasoo werinayo, xogtaasina haatan ay soo baxayso. Bal marka hore soo dhowaada dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ay channelkan aad soo booqan, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo sar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad ayna kaaga mahadcelina. Waayahay, Sheekh Ibraahim muuqaal uu soo duubay ama laga soo duubay maalin dhexdaasa waxa uu muujinaya Sheekh Ibraahim oo jeebeysan oo xabsi ku jira, xiranna. Isaga ayaana afkiisa ka sheegayay oo lahaa: "Waa xiranahay, xabsi ayaana ku jiraa, garabkiina ayaan u baahanahay." Hadalka waa uu soo koobay sheekha maalinka. Muuqaalkaasi si aad iyo aad ayuu u faafay, dad fara badanaa sheegareeyey oo runtii muuqaalka wuxuu noqday muuqaal si aad iyo aad la iskula wadaagayey. Wuu faafay muuqaalkii, kadib waa la arkay, waxaana juhdi lagu bixiyey in sheekha la soo daayo. Sheekhu waa sheekh runtii dacwada qeyb ka ahaa, kaalin muhiimahana kaga jiray, dadyo fara badan oo gaalo ah diinta Islaamka soo geliyey, isagana uu lahaa sababta ay diintaasi kusoo gelayaan, maadaama uu markaasi dacwad uu markaasi ama uu la dooday baadariyaal kala gedisan oo macangag ahaa oo runtii diinta Masiixiga saan ku dhegnaa ayuu kasoo fujiyey, diinta Islaamkana uu soo geliyey. Gaaladii markii ay aragtay ninkaa saameynta uu leeyahay iyo weliba in baadariyaashii xitaa uu ku qancinayo diinta Islaamka, sababo iyo weliba micno na uu markaasi la shirtigayo sheekha, caddeymana uu miiska saarayay, ayay arkeen, ayna u fikireen in sheekha ay markaasi badgeliyaan oo ay xiraan. Kaaga daranaya, waxaa leeyahay dad fara badan oo Soomaaliya oo diinta Masiixiga qaatay ee gaaloowey, diintana ka baxay, fanacuudu bilaahi, Ilaahay aynu ka magan galnay in diinta aynu ka baxnay, dad diintaasi ka baxay, diinteena Islaamka ka baxay, Soomaaliya ayaa sheekha dacweeyey oo ku dacweeyey rag runtii baadariyaal ah oo halis ah. Kuwaasi markii lagu dacweeyeyna waxay arkeen in halka ay halis weyn ay taalo, halistaasoo ah sheekha inuu markaasi diinta si waydhile ah ama si aad iyo aad ah oo hal wadan oo keliya xitaa ku koobneen uu markaasi diinta uu ku fidinayo. Markii arrinka ay arkeen, ay bilaabeen inay dacwad ama gal dacwadeed ay u furaan oo ay xidhaan oo xabsiga ay dhigaan. Muuqaalkan baraha bulshada ayuu haystay, waad la socoteen sheekha oo xabsiga la dhigay, runtii jeebeysan, xaalad halis ahna ku sugan. Tan iyo markaa muuqaalkaasi marka uu sidaa u faafay, dad fara badanaa soo hadlay oo ka dhiidhiyey. Bal muuqaalkaasi ila arka, waa kan muuqaalka sheekha oo markaa jeebeysna, ila arka, waa kanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badan ma keenayo, waa xiranahay. Waad ogtihiin arrintaa inay maaragtay saas tahay. Idinkana waxaa la rabaa inaad maaragtay aad garab baan idinka baahanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxa uu ahaa Sheekh Ibraahim oo markaa xabsi ku jiray lana jeebeeyey, laakiin hadda waa la soo daayay, xorriyaddiisana dib ayuu u helay. Sheekhan waa sheekh caan ah, Sheekh Ibraahim ayaa lagu magacaabaa. Kaalin weyn ayuu kaga jiraa runtii dhanka fidinta dacwadda. Dacwadda ayuu inta badan u faafiyaa, dadyo fara badan ayuu la dooday una la soo dooday. Magaalada Nairobi, gaarana xaafadda Islii, ilaa hadda waxuu ku qaban jiray uuna ku qabtaa dacwado weliba doodo kala gedisan oo markaasi la galo rag kale oo ajaaniib ah oo baadariyaal aad iyo aad u waaweyn ah, kuwa waddamo kale ka imaaday oo kala gedisan ayuu la doodaa. Marka sheekha maadaama uu raggaasi uu la doodo meelna uu saaro, gaaladii marka waxay dareemeen in runtii sheekhan uu halistiisa wato oo ay iska qabtaan. Laakiin dacwadda waxaa leeyahay waa la dacweeyey sheekha, laakiin hadda xorriyaddiisa dib ayuu u helay, Ilaahay mahadii. Banaanka ayuu joogaa, xabsigiina waa uu ka soo baxay. Bal waxaad ila daawataan qaar ka tirsanaa dacwadihii ugu dambeeyey ee markaasi sheekha uu ka qayb qaatay oo markaasi kaalinta weyn uu ku lahaa doodaasi, oo rag fara badan oo baadiriyaal ah aad u waaweyn, waddamo kala gedisanna ka soo jeeda, oo markaasi kula dooday baadiriyaashaasi. Sheekh Ibraahim runta haddii laga hadlo, waxa uu markaasi u hiiliyey diinta Islaamka sidii uu markaasi meel uga soo saari lahaa dacwadda, uu markaasi u weyneyn lahaa raggan ajaanibta ee baadariyaalka ah ee runtii iyagaba raba inay dadkii Soomaaliyeed ay gaalaysiiyaan, ayna ku guuleysteen qaar ka tirsan inay gaalaysiiyaan. Xitaa sheekha sababta loo dacweeyey arrinka ay ku jirto ay runtii tilmaamaysaa. Bal ila daawada muuqaaladan oo dacwooyinkii uu markaasi kasoo qayb qaatay ay ku jiraan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Soomaali Masiixida iyo Christian TV way iga dhunteen. Gabdhaha meesha ka qaylinaya, ha qabanin, ha qabanin, kaas waa habi weeye, ha qabanin, waxba ma jawaabi kartaan. Waxaasaad idinka wadin been waaye, Biblekana ma taqaaniin, wax been baad wadiin, wax been. Hadda waan idiin soo jeestay. Habeen dambe waxa ku ka dambeeya, habeen walba TikTok live, Instagram live, maalin kasta ilaa aad wareertiin. Waan soo gelay. Aniga magacyooda ma soo sheegayo. TikTokayga saddex goor ee iga qarxiyeen. Waxay ku report, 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 violation, violation. Markay kan ka tuuraan, mid kalaan furaa. Kan markay ka tuuraan, number kalaan ku furaa. Haddana number kalaan ku furaa. Weli way sii socota. Hadda 3 milyan, 5 milyan, 10 milyan aan gaari lahaa, laakiin kan aan maalin dhowd furay 150 iyo xoogaha qofka. Marka waxaad iska jirtaan Masiix. Talabaad, wiilasha Soomaali, program baan hagaajin rabaa, meel baan furaynaa. Bibleka iyo sida dadka lala doodo waa inaad idinkana barataan, waa inaad idinka barataan. May fahanteen? Diyaar miya? Waqti ma u haysaa? Every day 3 hours, 2 hours waa diyaar. 2 hours, 3 hours sida loola doodo. Kan markuu ku dhiibo, kanaad u dhiibi. Kan markuu ku dhiibo, kan. Kubaddaba waad fiirsataan, Liverpool, Barcelona, maxay waad fiirsataan. Saasaa loo socdaa. Tackle-ka la dhigayo, may fahanta? Marka adiga waxaa la rabaa fasaxna inaad noqoto. Marka insha Allah I will start the English classes, secondly Bible classes, how you can defend your Islam, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Gabadha.
Hay, gabadheena sadaqada la baxday, ade Alle subxaana wa tacaala ajri jannaha siiya. Wayna xanuunsan tahay, Alle caafimaad ha siiya, Ilaahay caafimaad degdeg ha siiya. Waxay rajaynayso Alle ha u rumeeyo, waxay rajaynayso Alle ha u rumeeyo. Shar iyo shaydaan Alle ha ka xijaabo, shar iyo shaydaan Alle ha ka xijaabo. Caafimaad degdeg Alle ha ku simo, caafimaad degdeg Alle ha ku simo. Faatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Marka insha Allah sheekha insha Allah faatixadu noo maraya. Marka waxaan ku soo koobaynaa, Soomaaliya diinta barta, diintana qabsada. Meel baan ina furayaa, sheekha buu sheegay, waana baranaysaan insha Allah, waad baranaysaan, sababtoo ah dagaalkani hadda oo social media ka socdo markuu soo dhammaado groundiguu soo gelayaa. Arrin ciyaarna ma aha, dheeldheel ma aha. Haddaad dheeldheel u malaynaysid, dheeldheel ma aha. Mar hadday noqoto iimaanku in dadka laga saaro, arrin fudud ma aha. Sheekha noo ducey, faataxa nooma.
Meesha Thika, unakumbuka Thika University, Umma University, waa gaalaa meesha Thika. Aayada Qur-aanay soo saareen. Waxaa u yimi, waxaa loo yeeray nin doctor ah oo xagga wax ka bara. Meeshii buu yidhi, waa fadhiistay, siday u doodeen u doodeen, isagii baaba cararay. Marka insha Allah adaankii diyaar waaye. Nimanka gaaladana waktiga ha isku dhuminina insha Allah. Salaada, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada aan tagno, muraadkeenana Allah noo sahlo, jannaat alfirdows Allah naga waraabiyo, waalidiinteena kuwa maaragtay qabriga ku jira Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay kitaabkooda gacanta midigta Allah ha ku siiyo, Allah subxaanahu wa tacaala jannaat alfirdows Allah ha ka waraabiyo. Annagana shar iyo shaydaan Allah naga qabto, fitnadooda iyo balaayadooda gaalada Allah naga qabto, diintana Allah qalbigeena kusoo xeji. Wasala Allahu calaa sayidina. Our brother here has insulted our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, but we forgive you for that because you are not the first one. There are so many. I said when I was standing here, he's an Englishman. And because he's talking English, our African brothers are laughing because they are happy they have seen a white man, the family of God.
Daanyeero waa daanyeero.
We are talking, look now. We are talking and we are speaking about the scripture. Serve cannot be suffer. Serve and suffer, can it be the same? I went into a restaurant, sat down on the table, and told the waiter, "Bring me or serve me a cup of tea." Am I making her to suffer? In the book of Mark 10:41, Jesus says, "I did not come here for anything. I came here to serve." How should he serve? We should teach you and come to our classes. I was expecting a person, Muhammad, he doesn't know about. We are not in Muhammad. Let him be illiterate. He was taught by God. In the book, if you read, even Jesus himself was illiterate. In the book of John 7:18, he knew nothing. He never knew how to write. Read your Bibles. So, why do you look and see what is in my eye and you don't see what is in your eye? The question was simple as drinking a glass of water. The topic I produced here, I said Peter and John. It's not me who said. It is the scripture that said Peter and John, they have no knowledge. And they were with Jesus. Not Prophet Muhammad, no. You call Muhammad a mythical from the desert. He used to follow the goats. Even Jesus. All the prophets were herders. In the Bible, they abused Jesus. In the book of Matthew, they said they call him a drunkard. Jesus a drunkard, and we don't look at that.
If you want the scripture, I can give you. We are not there. Let's speak. Let's stick to the topic. The topic is not about Muhammad. The topic is not about the Quran. You were defeated here by Sheikh Anwar about the Quran. You couldn't prove the Quran is not the word of God. You start, oh, Othman, what? Othman burned all the scripture, all the scripts that were written on different dialects in the stones and in the camel skins. So he burnt all of them and put all them together. Why? Because they had the Quran in their heart. That is another topic. I don't want to go there. I am here. Who is Jesus? Jesus is a prophet of God unto the children of Israel. Nobody else. They are not Israelites. Even on the day of judgment, in the book of Luke 13 verse 25, it says, when Jesus will be, he's in, when Jesus will open the doors, and then he says, hey, they will come. Kukulu, kukulu, pepelo, pepelo. They will start knocking. Jesus, open for us. Jesus will open the door. When he looks like this, he will look the Americans and the black men. He will be surprised. These are not Israel. He'll ask them, where are you coming from? I don't know you. Read your Bible. By that time, all the Israelites are in the house of God. So you, the Gentiles, you have your prophet, and that is Muhammadun alaihi wasallam.
Sallallahu
Illa kafatan linnas bashiran. We are